Kaa tiknikada wata markii aanu aragnay, waxaanu moodnay dalka in cadow ku soo duulay oo wax meel fog nagaga yimi gudaha waddanka soo galay. Buraha bankubu ka soo laabtay iyo tuulihi iyo deegaankii aanu deganaynoo geedhkun bay fadhiistay. Waa nasiib darra weeye.
Haddaanu beelweynta Arab markaanu nahay, dad shicibkii iyo dadkii ay mas-uulka ka ahayd, iyadoo dawladda u ahayd ay xukumaysay, ay dawladda u ahayd, loo arkay inay u xoog sheeganayso, dul keentay tiknikada.
Haddaanu nahay deegaanka Ballacase ee banka, waanu kacsannay. Waxaanu ku kacnay kacsanayna Cirow adigaa sameeyey. Haddaad naga damin weydina, taasaa ku ebadaa maatidayada iyo dumarkayga iyo carruurtayda. Hadday kacaana, raggayga oon kuu kicin ay annagu aanu ka adagnay.
Dadkan waddanka jooga ee deegaanka askarina ma fujin karo. 900 oo faqash baa ugu yimi oo rifka goyn waayey. Cid fujin kartoon Ilaahay ahayna ma jirto.
Ciro eenu imika doonanay inay maanta lagu soo rarto ciidan oo dhexdayada dhigto, annagoo ku abaaraysan, annagoo ku biyaala, dee waxaannu u fadhinay maaha.
Odayaashii iga horreeyeyba sheegeen, waxaa halkaa wada degeen laba reer oo Arab iyo Ciidagala ah. Arrintaa dhulka ay 30-ka kilomitir marka kor loo eego ka kooban ummadda ku nool ee aan loo samaynin meel ay u guuraan, ee ciidamada lagu soo daabulay ee lasoo dhex furay ee barakaca iyo qaxoontiguba ka dhashay.
Waxaannu dawladda u sheegaynaa oo maanta aan u sheegaynaa waxa weeye, gurigii aanu naallay sidii baanu naallaa. Maanta beerna ma lihin. Dawladda le maanta waannu kugu xidhaynaa. Dee waxaannu leenahay, amarkaa madaxweyne haddaad saxeexday ka noqo, madaxweyneyaal hore.
Waxa weeyaan bankaasaanu deganayn. Haddaanu deganayn, dee aniga hooyaday way ku dhasha dhowr iyo 50 sanaan jiro. Anigu waan taarku wuu noogu yimi, annaga degan ayuu taarku noogu yimi markii horeba. Maalintii la dhisay taarkaa la dhisay maqashaan raacayay. Ubadkaygii aan ku dhalay, ubadkiisay bay ku dhaleen.
Amaa bacdu, bacda salaan, waxaan halkan isu soo saaray bulshadan faraha badan ee madasha isugu timi. Waxaa dadka isu soo saaray madashan isugu yimid, haddii aan wax ka tilmaanno, waxa weeyaan arrimaha ka soo baxay arrinta banka ee barakicinta iyo qaxoontiguba dee ay ka dhacday. Xukuumadda waxaa loo egmaday ee mas-uuliyadda dowladnimadu waxay tahay inay maslaxadda dadka iyo deganaanshaha ka shaqayso, laakiin barakicin iyo qaxoonti inay u sababto waa laga qurux badan yahay. Waxaan miidhiyaha u marinaynaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeenka ka yahay arrimaha noocaas oo kale ah ee caadifadda badani ka dhalan karto, ee barakicintu ka dhalatay, ee imikadanba qaxoontigu uu ka qaxay ee dadkii ka barakacay, in arrintaa hoos loo eego oo nidaamka seera xidhistu, iyada oo aanan ka hor imanin oonay sharci wixii iyadoo wixii sharciga annagoon diidaynin, mucaaridna ku ahayn xukuumadda iyo howlaheeda, haddana waxay u baahan tahay in hoos loo eego oo dadka tirada kumaankumka qof ka tirada badan ee deegaanka u ah ee aan guri kaloy degaan lahayn ee aan meel loo samaynin. Sidaynu wada ognahay, hadday dawladdu u baahato eeriyada deegaanadeeda, waxaa loo sameeyaa dadka horta meeshii looga beddeli lahaa, laakiin in ummad dhan oo deegaana, sida odayaashii iga horreeyeyba sheegeen, waxaa halkaa wada degeen laba reer oo Arab iyo Ciidagala ah. Arrintaa dhulka ay 30-ka kilomitir marka kor loo eego ka kooban ummadda ku nool ee aan loo samaynin meel ay u guuraan, ee ciidamada lagu soo daabulay ee lasoo dhex furay ee barakaca iyo qaxoontiguba ka dhashay, arrintaasi waa arrin aad u foolxun. Waxaananu leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa hoos u eega, dibna ha loogu noqdo arrinkaasi. Arrintaa waxaa ka habboon iyada oo ay hab maamul iyo mas-uuliyadeed inta lagu eego, dadka lagala tashado, wax laga weydiiyo maxaa ummaddan loo hayaa, halkee ay xukuumaddu ugu talagashee loo rarayaa, ma ogin meel u bannaan. Waxaan leeyahay kusoo gebagabaynayaa, arrintaasi dib ha looga noqdo oo ha lagala tashado dadka xaqa u lehee deegaanka deggan. Waxa laga weydiiyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo maatadooduba dhammaantood. Ummadda halkaa ku nooli waxay u baahan tahay Wixii halkii loogu bedeli lahaa, hadday xukuumaddu u hayso meel loo raro, welcome, waa ku soo dhoweyn lahaa. Haddii kalena waxaanu leenay arrintaa dib ha loo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anugu odayaasha dhameeyey, hadday suldaanada yihiin iyo hadday odayaasha dhaqanka yihiin, arrinka horaa dee waddadeeda ay u mareen ay dhameeyey. Waxaan se ka hadlayaa laba qodoboo codkan ku hadlaya waa codka shicibka reer miyiga aan ku hadle. Somaliland dowladdu maalka iyo dadkaba iyadaa ka mas-uuliyaddii. Adduunyaduna waxay ku faantaa warshadaha wax soo saarka. Tartan baa ayaa dee loogu jiraa. Waa warshadta keliya waxay noo soo saarta waa maalka. Magaca Somalilandna taagan ee xukuumaddaa maanta maalkaa maanta laga rarayaa dee lagu xoreeyey lixda gobol ee Somaliland. Waxaan leeyahay adduunyadu markay dowladdu mas-uul ka tahay dadka, adduunyadii mas-uul ka tahay, dee inay xoog u sheegatay ku muquunaysa maaha, waa xaaraan. Iyadaaba wixiiba ka mas-uula. Halkaa waxaa laga soo saaray imaka saddex markab haddii halkaa laga raro wuu masaxmaya. Ka askariga iyo ka madaxweynaha iyo ka madax dhaqameedka iyo ka shicibkii waxay ku nool yihiin xoolaha nool. Waa warshada keliya aynu leenahay. Markay sidaa tahay, dowladdu Somaliland wax soo saarka intaa ka weynee halkaa laga samaynayo, intay dadka u timaado shicibkeedu wada hadal way ogol yihiin, ha qanciso. Soomaaliya waxay ku maalaa midho gutigaa ku jira, midho geedka saaran looma daadiyo. War maanta caalamku wuxuu iska xayiraa dhaqaalaha. Ruushka uu adiga arko Ukraine markuu taabtay macaawishirihiisii baa la yidhi waxba ha ka qaadanina. Dowlad iska xayirta warshadeeda iyo lama arag iyo dhaqaalaheeda. Somaliland nolosha keliyay ku noosha rag iyo dumar ka maca askarigii waa xoolaa nool. Dee wuxuu ka soo saaraya dadka hala tuso ee waxaa dee lagu rarayo. Ila waxaa weeye warshadaadii baad jabinaysaa, warshaddii Somaliland baad jabinaysaa. Midaan keligay leeyahay maaha, dowladdaa ka mas-uula. Shicibkana waxaan leeyahay dowladdu waa dowladdiinii de wada hadal diyaar bay kula yihiin madaxweyne dee shicibku. Dadkana waa in la qancisid oo waxaan kuu dooran hadday carruur tahay iyo hadday afa tahay iyo hadday hooyo tahay, waad af Soomaalaad ku qancinaysaa. Nolosha dadka lagaga rarayaa waxa weeye in wixii bal horta tacabka halkaa laga soo saarayo ee maanta kaa lagu rarayo nool ee adduunkaba ka shaqaynaya. Caalamku wuxuu nagu tixgeliyaa adeer sokorka markabe dekeda ka guura bariiskaan la soo rarayn. Noloshu abaaraha dhacay waad ogtay. Awdal 80,000 ee reer ee maanta la keenay xooluu Ilaahay ka midhiyey, maalin waxaad u dhiibtay kuma fila. Ka looga goynaya uu nolosha maanta ku daberaya bad iyo berri iyo ka halkaa joogaana inuu caawiyo waa waajib buu leeyahay. Waxaan leeyahay aan ku soo gaabshay, dowladdu shicibkeedu dowladdoodii inay tahay way ogolyihin. Dowladduna waa xaaraan dee inay tiraahdo intan ciidan duldhigan waa muquuninayaa maaha. Wadahadal baa ka furan. Madax dhaqameedkii iyo cuqaashii u hadli jiray shicibkana dowladday u hadlayaan. Shicibkii wuu ku halkaa wuu ka oday leeyahy oo wuu ku maamul leeyahy oo wuu ku oday leeyahy oo wuu ku sugdaan leeyahy. Dee cid walba cid baa ee hoos tagta ay ka mas-uulaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhammaanteed Ilaahay uu naga di, cirka madar khayr qaba Allahay uu naga sii, dhulkana maslaxa Allahay uu ka dhig, balaayada melaysana Ilaahay uu naga nabadgeli, barkhad mooye balaayo bay Allahay uu tusi. Intaasi waa iga duco. Waxaan raaciyey, annaga reemihii baa nala idhaa, Arab baanu nay marka hore, annaga iyo cidagale meesha waanu wada laallaa, dad ku heshiisoo walaalaa oo banka weligood ba Ilaahay ku wada abuuray baanu nahay. Bankii Alla lagu abuuray ee abaar kasta hadday naga hesho bacadka aanu taagnay ee haddii Ilaahay wax lagu siiyo aanu ku cunaynay, dowladda Somaliland intay ciidan soo rartay ayuunbay na dhex dhigtay. Markay sidaa tahay dee dowladdu dee waa taayadii, dowlad meel ka timid maaha oo cadow aanu cadow ku tirinayno. Dowladdayadii madaxweynihii aanu imika dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro eenu imika doonanay inay maanta lagu soo rarto ciidan oo dhexdayada dhigto, annagoo ku abaaraysan, annagoo ku biyaala, dee waxaannu u fadhinay maaha. Annagu kuwa saxeexay ma lihin. Hadday cidi saxeexdo laleeyahay cid baa saxeexday, kuwa saxeexay ma lihin. Kuwa dawlad la xidhiidha ee war u geeyena ma lihin. Arab baa lala yidhaa. Weli dawlad markay wax naga weydiinaysa dee maana wada hadal. Markay sidaa tahay bankiina aanu naallo annagoo dhowr kuna, dee wax caqliga caqli darro unaanu u aragnay oonaan caqli u arag ayay ku egtay. Madaxweyne amba janan amba madaxweyne, waxaannu idin leenahay wax haddii aad dee arrina oo dadka aad ku qancisaan ahaysaan, idinkoo afka ka hadlaayo dadka dee hadal ku qancinaya iyo wax dadka dee maskaxdooda gala la kaalaya, laakiin ina ciidan loo keentaan oo dadka yagii halkaa Alla ku abuuray, cid kale kuma abuuray, annagu nagu abuuray dee ninna halkii Alla ku abuuray mooye meel kale nin kale ma keeno. Waxaan leeyahay tan annagu meel alla meelaanu uga kacaynaa, kaa Alla lagu abuuray meelaanu uga kacaynaa ma jirto. Kaasaanu fadhinaa. Ciddii mas'uulahee madaxweynuhu ka mid yihi, jananadu ka mid yihiin, dee saaxiibal caqliyada dawladda loo dhibay ka mid yihiinow.
Ilaahay si khayr laha inuu waafajiyo. Marka hore waxaanu dawladda u sheegaynaa dadka ummadda intaa leeg ee halkaa isugu timid, waxa weeye marka u horraysa waa beelweyntii Arab weeye. Marka ay tahay beelweyntii Arab, waa dadkii Ilaahay halkan dhigay deegaanka ku ahaa, deegaanka ku ahaa ee ilaa weligii yaallay. Iyaga iyo walaalahayo aanu sida wanaagsan ku wada naallay, iminkana ku wada naallo, waa dadkii ka mid ahaayee deegaanka ku ahaa weeye. Waxaanu dawladda u sheegaynaa mar haddaanu beelweynta Arab markaanu nay aanu si cad ugu sheegaynaa, si cad oo runa, dawladda halkan keentay dad shicibkii iyo dadkii ay mas'uulka ka ahayd, iyadoo dawladda u ahayd ee xukumaysay ay dawladda u ahayd, loo arkay inay u xoog sheeganayso, dul keentay tiknikada iyo ciidanka ugu hanjabaysa, dhoolatusna ku samaynaysa ee ku baqagelinaysa ee dhex timid. Waxaan u aragnaa inaanay wax meesha leeg inaanay ahayn shacab dawladda shacbigeedana wax qabta inaanu hayn. Waxaanu leenahay haddaanu beelweynta Arabnay, beelweynta Arab haddaanu nay, waxaanu leenahay dawladda u sheegaynaa waxaasi dawladdu waa taayadii ma nabcin, waa taanu shalay soo saarnay. Dee dadkani halkanaa la dhigay waa dadkii dhibta u soo maray ee u soo halgamay ee u soo dhintay weeye. Ilaa tii hore iyo ilaa imaka intaynaynu ka joogno, intaynu dalka haysanaynu Somaliland hayn, intaba Ilaahay ummadda meesha uu dhigo uu jooga. Dhaxan iyo bacad wax waliba way ku soo mareen. Waxaasay dawgay ayay iskaga tegi lahayn hadday meelay qabtaan garanayaan dee.
Nabaddu dawladda waa u dan, shicibkana waa u dan. Madaxweyne, beesha aanu nahay aanu ka soo jeedna haddaanu nahay beelweynta Arab, 33-ka sannadood ee Somaliland ay dhisnayd wax dagaal sokeeya iyo diriir Somaliland maanaan gelin, ma naqaano ta sokeeye. Madaxweyne, waxaanu ku leenay ciidankaa tiknikada wata markii aanu aragnay waxaanu moodnay dalka in cadow ku soo duulay oo wax meel fog nagaga yimi gudaha waddanka soo galay. Umburaha bankubu ka soo laabtay iyo tuulihi iyo deegaankii aanu degenaynoo geedhkun bay fadhiistay. Waa nasiib darra weeye, aad bay nasiib darrawta.
Shicibka boolis baa loo diraa, boolis cududii noogu sarraysay milatarigaad noo soo dirta, waa nasiib darro. Madaxweyne, waxaanu ku leenay mar waxaabaanu annagu shicibkaygan xoola raacatay banka iska jooga, malaa madaxweynuhu maba oga ayaabaanu isweydiinay oo waxaanu nahay dad dee reer miyi oo kaynta iskaga jiro, baan ciidankan iyo teknikadana soo gashay, malaa madaxweynuhuba ma ogaa baanu, malaa cid ka sokaysaaba soo gelisay meesha. Madaxweyne, dee waad ogta, waxaanu leenay dalka cadow kumuu soo duulin, shicibkaagii baa degan, dadkii ku doortay weeye, waa Balacase. Kayntaasaan kuugu ciyaara, halkaa iminkaan taagnay baan kuugu ciyaara. Imikana tiknika ay dul keentay, waa nasiib darro taasna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horreysa ragga yaga ayaa hadlay, Ilaahay maada ka gaadho hadalkii, ducadii iyo hadalkiiba iyagaa dhameeyey. Waxaanu si raacsanaynaa annagu haddaanu dumarka nahay, haddaanu nahay deegaanka Balacase ee banka, waanu kacsanay. Waxaanu ku kacnay kacsanaynaa Cirow adigaa sameeyey, haddaad naga damin weydana taasaa ku ebadaa. Maatidayada iyo dumarkayga iyo carruurtayda hadday kacaana, raggayga oon kuu kicin ayaa annagu aanu ka adagnay oo joojin weyda waxaad waddo. Waxa weeyaan bankaasaanu deganay, xoolo dhaqataannay, maati baannay, laba bacood iyo guri baa bankaa iiga samaysan, cirka iyo dhulkaba intaasaan ku leeyahay, ubadkayga iyo adduunkayga halkaasaan ku haystaa.
Wabarakaatu. Intaa kadib halkan dadweyne badan ayaa hortay ka hadlay, wixii ay ka hadlayeen un baan anna ka hadlaya. Waxa weeyaan bankaasaanu deganayn, haddaanu deganayn dee aniga hooyaday way ku dhasha, dhowr iyo 50 sanaan jiro anigu waan taarku wuu noogu yimi annaga degan ayuu taarku noogu yimi markii horeba. Maalintii la dhisay taarkaa la dhisay maqashaan raacayay, ubadkaygii aan ku dhalay, ubadkiisa bay ku dhaleen. Markay sidaa tahay dee meeshaan intaa joogay ee saaka la yidhi cagaha ka qaad, dee meelaan u kacona ma garanayo, cagaha ka qaadna ima qabato. Wixii aan ku kici lahaa halay qanciyo, dawladdayda ma diidani, dadkiis dadkana ma diidanin, laakiin halay qanciyo. Wixii aan ku qancila waayeel tag lama yidhaa, dee wuxuu ku tagaabaa la tusaa. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaheennii, waynu doorannay, innagaa doorannay, isagiyo kuwii ka horreeyeyba. Dawladduna waa dawladdeennii. Cabdiraxmaan Ciro inankuu halkan dhigay ee siikaawiya shirkaasida dawa inankaygii wuu i dul dhigay, gurigiinnii gal buu leeyahay.
Hadal badanoo aynu gelaynaa ma jiro, hadal badanoo aynu gelaynaa waxayla tahay inaanu jirin. Waxa weeyaan meeshan dadkii bankan deegaanka u ahaa weeyaan dadka halkan ka hadlaya ee halkan soo tubanay. Waxaa la leeyahay muddo aan dheerayn oo 4 cisho ka dambaysay ayuunbaa askar lasoo dul furay ayay dadku leeyihin, ayaana lasoo dul furay, ban baa la xidhayaa baa la yidhi. Qof qudha iyadoo dadkaa dhan ee waddanka deganaan waxba laga weydiinunbaa askarna lasoo dul furay bay yidhaaheen. Waxaanu leenahay dawladda intaydaan askar keenin oo aydaan dadka askar soo dul furin, dadku waa dadkiinni, ay inta u timaadaan waxaa halkan kaga raraysaan ee aydin ku xidhaysaan inaad dadka ku qancisaan marka hore ayaa ka horraysa. Waxaanu leenahay dawladdu dadkeeda ha u timaado, ha ku qancisa bal waxa ninka gurigiisa lagaga rarayo iyo halka la geynayo iyo waxa loogu beddelaya halkan uu daaqee uu degay ee uu 50-ka sannadood ama 60-ka sannadood deganaa, waxa ay dawladdu ugu beddelayso iyadu intay u timaado ha ku qanciso ayaanu leenahay. Waxaan intaa raacinayaa dadkan waddanka jooga ee deegaankaa askarina ma fujin karo. 900 oo faqash baa ugu yimi oo rifka goyn waayey, cid fujin kartoon Ilaahay hayna ma jirto. Dawladdu ha qanciso, ha tidhaahdo waxaasaan idinku beddelayaa dhulkaa degantiina iyo deegaankiina, bal waxay ugu beddelayso iyo halkay dejinayso. Halkan waxaa wada dega waa Arab iyo Ciidagale, waxaa xoola banka ka muuqda deegaan bay ku yihiin. Dhulkana cid guurtaaba imanka ma jirto, qof waliba meel buu saa u degay, dhulkana halkaasunbuu ku leeyahay, cirkana halkaa. Markaa bal waxa halkii uu dhulkana ku lahaa cirkana ku lahaa loogu beddelayo, dawladdu intay timaado iyadoo ha qancisa dadka.
Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan anigu maanta deegaankaa dadkii kow adeer deegaankaa kow baan haa, dadkii uu soo horreeyey kow baan haa. Ninkayga aynigaasa ee shan qof iga weeyiin Hooyadii gurigii lagu guursaday aabbahay ku aroosay waa geedkaasu ka muuqda. Waxaanu dawladda u sheegaynaa oo maanta aanu sheegaynaa waxa weeye gurigii aanu naallay sidii baanu naallaa. Maanta beerna ma lihin. Dawladda le maanta waanu kugu xidhaynaa. Dee waxaanu leenahay amarkaa madaxweyne haddaad saxeexday ka noqo. Madaxweyneyaal hore oo kaa horreeyey oo Maxamuud Siilaanyo wuu yimi, wuu isku dayey, dawladdii bar baa kaga dhintay oo inaga wada dhintay. Annagana maanta geel ayagii uu ku dhaawacmay, dadka ayagana waa ku dhaawacmeen. Wuu ka noqday oo maanta markuu suldaankii suldaamadii labadii suldaan bay isku yimaadeen, suldaankii Arab iyo suldaankii Cidagale ee Suldaan Daawuud markay iskugu yimaadeen, wuu tixgeliyey dadkiisi, wuu tixgeliyey suldaankii. Madaxweyne wuxuu yidhi dadkaa waa loo tixgelinayaa oo wuu ka noqday madaxweynihii hore. Madaxweynahan maanta waxaanu leenahay dadkan waa dadkii ku doortay, waa dadkii kuu halgamay ilaa iyo maanta. Waxaanu dadkan intaa bacad baa laguu taagnaa, 2 sanaa laga soo shaqaynayey sidii aad kursigaa u fuulaysay, waanu kugu guulaysanay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adoo mudan oo mahadsan haddaad arrinkaa ku jirto ka noqo. Waxa intaa i raaca, haddii cid aan gaadiqaadoo banka aan deganayn deegaanna u hayna waxa kuu sheegeen been bay kuu sheegeen.
Dhaafo kii waalidiinteena iyo muslimiinta iyo mu'miniintana Allaha dhaafo. Ilaahay intan iyo intii dhasiya aalkoodaba naxariis iyo nimco iyo jannaa siiyo. Aafaadada meeraya dhible Ilaahay haynaga hayo. Danta maanta la iskugu yimi walaaltinimo ayaan in yar ka odhanayaa. Waa la duceeyey sulaadida Suldaan Kayse Bade Cabdile, Maxamuud Jaamac, odayaasha iga horreeyey, bulshada dhammaantood, degaanka la joogay iyo magaca dadka islaamkaa, ehelka, walaalaha sharafta leh dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaal, hadalka nuxurkiisii suldaanka odayadii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan raacinayaa keliya mushkiladda maanta aan ka hadlayno ee aan ka digayno waxay tahay dadkaa walaalaha, labada beelood ee walaalaha ee la yidhaahdo Ciidagale iyo Arab, bankaa maanta Ilaahay gogleeye, dhulkii Ilaahaya waa wada leeyihiin. Walaaltinimo, nabadgeliyo, gacalnimo iyo midnimay ku wada daaqaan. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilah. Waay xaaladda maanta timi seere xidhidda waxay noogu muuqatay markaan aragnay fulinta biliiska, markaannu aragnay ta militariga, heer gaashaandhig iyo heer janaraal biliis, ilaa iyo taasoo ay ka amar qaataan madaxtooyada dalka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay janaraalada sida biliiska iyo kuwa militariga, number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad qabtaan taasaa noo muuqatee xaalad.